Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabteena salaam yaa meel baa joogtaan. Magacay waa Baashi Cabdiqaadir Muuse. Channelka daawanaysaana waa Baashi FX Portfolio. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Waayahay, waxaan rabnaa inaan ka hadalno insha Allah caawa qaabka si daily ah loogu trade gareeyo cryptocurrency-ga. Inaad maalintii aad lacag cayiman aad lacagta waxa weye suuqa ay gelisid, kadibna one week kadib, hadday rabto hal bil, hadday rabto waxa weye 3 beri, 4 beri, hadba suuqa suuq kugu kaco bay ku xiran tahay, aad lacagtaadii faa'iidadii aad la soo baxdid iyo lafahaagiiba. Kadibna haddana lacag kale aad fiirisid oo sidii forexiska loo trade garayn jiray ama waxa weye trading kale loo samayn jirayba aad halkan uga samaysid. Runtii markaad samaynaysid cryptocurrency trading aad ka samaynaysid, uma baahnid $100 iyo 200 iyo 300. Runtii ilaa lacag 600, 700, 1000, 2000 baa u baahan taha. Haddaad tirahdid 200 yaan trade garaynayaa, yes, waa trade garayn kartaa, laakiin faa'iido fiican oo badan kama samayn kartid. So saa lacag u trade garaysid waa inaa ugu yaraan lacag $500 ah haystaa markay kugu yaraato, sababtoo ah waxaa rabtaa intaa maanta waxa weye lacag aad maalgashatid, 5%, 8% intay kugu kacdo ilaa lacagtaadii lasoo baxayd. Runtii wayna faa'iido fiicanna way leedahay inaad intaad aad trade garaysid aad faa'iidadaadii waxa weye isla markiiba lasoo laabatid. Laakiinse badanaa dadkan waxaan kula taliyaa si cryptocurrency-ga inay si future ama long term ah ay u maalgashadaan. Laakiinse qofku hadduu rabo inuu faa'iidadiisa uu la baxo oo maalintii uu ama labadii beri ama saddexdii beri wuxuu faa'iido ka sameeyo uu la soo baxo, runtii qaabka loo trade gareeyo waa kana. Kow, maxaa u baahan tahay? Websitekan CoinMarketCap baa imaanaysaa, kadibna waxaad eegeysaa lacagaha runtii kacaya ama faa'iidada leh. Lacagaha kacaya oo kale waxaa ka mid ah Bitcoin oo kale, waa trade garayn kadha haddaa lacag badan haysatid. Laakiin haddii lacag yaraa haysatid oo kale, Bitcoin ugulama talinayo. Markaa badanaa waxaa la fiiriyaa lacagaha zerooyinka jooga ama lacagaha aadka u hooseeya, sida hadda XRP oo kale 0.61 bay joogtaa. Lacagaha la trade gareeyo lacagaha ugu fiican bay ka mid tahay. Dogecoin oo kale ayada laftigeeda lacagaha ugu fiican bay ka mid tahay oo maalmahan si fiican bay u kacaysay. Last 7 days ugu dambeeya oo ujeedaan waxay kacday 13% oo waxay maraysaa hadda 0.20 ma maraysaa, 0.22 bay gaadhay. Sidoo kale maxaa ka mid ah lacagaha la trade gareeyo oo kale? Cardano oo kale waa trade garayn kadhaa. Lacagaha kale oo runtii Polkadot oo kale waa trade garayn kadhaa. Halkaasaa marka ka eegeysaa lacagta is leedahay mataqaanaa waad maalgashi way ku fiican tahay baad runtii maalgashanaysaa. Waxaa ku eegeysaa marka hadda matalan oo kale waxaan rabnaa inaan maalgashano oo kale, kaba soo qaad lacagta Dogecoin. Dogecoin hadda intee bay maraysaa? Dogecoin waxay maraysaa 0.20 bay maraysaa. Intaa markay kuu marayso waxaad timaadaa TradingView-gaaga. TradingView-ga qofkii aan garanayn, halkaas searchingka waxaa ku qoraysaa tradingview.com. Hadhow shaashadan buu ku keenayaa. Shaashadan markuu ku keeno kadib halkaasaa lacagta u baahan tahay ay ka searching garaynaysaa. So marka waxaan qoraynaa Dogecoin. Dogecoin markaa qorid kadib waa ku dhufanaysaa. Dogecoin hadda halkaasay maraysaa, waxay maraysaa 0.20 bay maraysaa. Marka waxaan oo dhan waa iska remove, waa iska dhahaysaa. Kadibna waa inaad tagtaa mar walba higher time frameka. Low time frameka weligaa haddaad trader tahay, low time frameka marka hore ha ku bilaabin. Khasab waxa weeye marka koowaad inaad higher time frameka ogaatid. Lacagta marka kaba soo qaadaan, waxaan rabaa inaan $500 gashado tusaale ahaan. Lacagta waxaan imaanayaa TradingView aan tegayaa, kadibna waxaan saadaalinayaa as ma garanaysaa maalinla ahaan oo kale lacagtan xaggee bay gaari kadhaa asbuucan ama ilaa maanta ilaa berri oo kale 10% bay kici kadhaa. Kadib weekly time frame baan joogaa. Weekly time frame waxaa ujeedaan lacagtan inay samaynayso markii koowaadba ay bilaabatayba meel hoosey joogtay, kor bay u kacday, way soo laabatay, meel hoosey timid, lowgii bay kusoo laabatay. Kadib lowgii maxay ku samaysay? Consolidation bay ku gashay lacagtu. Marka noocaan oo kale markay tahay consolidation markay ku jidho, horena waa uga soo hadlay, lacag hadday consolidation ku jidho, meeshaan maxaa ka dhacay? Consolidation baa la yirahdaa. Lacagtu intaas intay ku jidho lama trade gareeyo, sababtoo ah lacagta meeshay aadi doonto ma taqaanid. Laakiin consolidationka lacagtu markay ka baxdo maxay samaysaa? Meeshii ay ku wareegeysay ama consolidationkii ayay kor u jebisaa, kadibna waxay ku samaysaa pullback bay ku samaysaa. Waa ujeedaan, pullback bay halkaa ku samaysay, kadibna way ka dhaqaaqday. Maxaa noocad marka? Lacagtii inay samaysatay, inay lacagtaas samaysatay waxaa weeye trend oo lacagtaas ay korsaa ugu socon doonto oo qofkii maalgashaday runtii Dogecoin uu faa'iido fiican ka samayn doono, sababtoo ah ilaa halka highga way gaari doontaa insha Allah hadduu laa yidhahda say ku socoto, maadaama consolidationka ay soo jebisay. Haddii consolidationka hoos jebin lahayd, mashruucaasu almost saasuu khasaare ku noqon lahaa, uu sii daadan lahaa. Oo lowgan aad u jeedaan low kasii hooseeya ayay sii samaysan lahayd. Waa garta, high time frameka waa soo ogaatay. High time frame markaa soo ogaatay kadib, waxaa timaadaa daily time frameka. Daily time frameka maxaa ka raadinaysaa? Inaad waxa weeye aad ka ogaatay lacagtaas maanta ama berri oo kale meeshay aadi kadho. Maxaa ujeedaan? Lacagtan almost trend bay samaystay, oo waxay samaystay higher high, lower high bay samaystay, kadibna higher higher bay samaysatay. Kadibna maxaa ogaatay? Halka inuu higher high yahay, halkaana uu yahay higher high, tanna ay tahay lower high. Higher higherka waa la cunay, higher higher kale la sameeyey. Dan hadda maxay ku socotaa? Inay samaysto new lower low, and then maxay ku xijinaysaa? Waxay ku xijinaysaa higher high. So waxaan isla arki doonaa insha Allah ase technical ahaan. Meeshan waxay ahayd meel zone ah, zoneka waa la jebiyey. Maxaa macquula marka? Waa yahay lacagta inay zoneka ay jebisay, maadaama zone adag ay ahayd oo areadan resistance ay ahayd, in lagu soo laabtay. Haddii laga soo daadan lahaa meesha, waxay noqon lahayd double top oo reversal baa dhici lahaa, lacagta lowgii bay kusoo laaban lahayd. Laakiin maxaa dhacay? Laakiin waxaa dhacday meeshii waxa weeye in la jebiyey. Meeshii haddii la jebiyey, lacagta marka maxay samaysan kadhaa? Lacagta waxay samaysan kadhaa in meesha intay kusoo laabato mar kale halkaas ay ka samaysto new trend ay ka samaysto, meesha ay ka dhaqaaqdo. Haddii kaloo ay saa samayn weydo, maxaa dhici kara? Haddii kaloo ay saa samayn weydo, waxaa dhici karta bartaa ay joogto in ay ka samayso, intay soo dhacdo iyadoon meeshan soo gaarin, inay low yar samaysato, kor u kacdo wax yar, kadibna low kala samaysato, halkaa kusoo laabato, kadibna halkaas ay double top yar ku samaysato, iyadoo meesha lasii gaarinba lacagtaa barta ay ka dhaqaaqdo. Taa maxaan ku ogaanaynaa marka? Taas low time frameka lagu ogaadaa. Waxaan tegaynaa 4 hour. Lacagta 4 hourka maxay samaynaysaa? Lacagtaa saa ujeedaanba, meeshii zonekaaga mar walba waa inaad qurxisataa. Zonekaaga mar walba waa inaad waxa weeye qurxisaa. Waa ujeedaan, lacagtii waxay samaysay zonekii ay horey u jebisay resistancega u ahayd, dib baa loogu soo laabtay. Maxaa dhacay markaas? Markaa waxaa dhacday lacagtii meesha waxay ku samaysay candleska. Waxaa la eegaa candleska, waxa weye suuqa kala wareejiya, oo runtii lacagtaa meesha waxay ku samaysay candle waxa weye buy tilmaamaya. Candleka markaa aragtay, maxaa samaynaysaa marka? Lacagta waa iibsanaysaa. Marka candleka ay samaysay xaggee bay maraysay? 0.20 bay maraysay. Halkaa mar walba waxaa fiirisaa midigtaada, fiiri. Lacagta waxay maraysay zero tee bay maraysaa lacagta la yidhaha Dogecoin. Dogecoin waxay maraysaa 0.20, waxay maraysaa 0.20 158 kaba soo qaad. So 0.20, $500 baan kaba soo qaad gelinayaa. $500 baan gashaday. Waa lacala waxaa u qaybisaa 0.20, 500 waxaa u qaybisaa 0.20, 148. Te coin baa lagu siinayaa? 2481 coin. Kadib baa waxaa ku dhufanaysaa highgaas ay gaadhay. Hadday meesha ii gaari lahayd waa intee? 0.22430 times 0.22430. Maxaa faa'iida marka? 556. Adiga maxaa gashatay? Lafahaagii waxay ahayd $500 bay ahayd. Maxaa faa'iida markaas? $56 baa faa'iida. $56 within one day baa ku faa'iida. Maxaa samaynaysaa markaas? Konton shantii boqol 56 dollar meel baa gashanaysaa, haddana shantaadii boqol baad la soo shirtegaysaa. 56da waxay ku tahay saving bay ku tahay. 56da baa ka faa'iiday. Haddii marka kaba soo qaad ka waran maalin kasta aad trade garaysid, oo maalin kasta waxa weeye aad dhowr lacagood oo kale aad lacaga kala gelgelisid, and then aad maalin kasta aad faa'iidid 11kaaga percentage. So every day waxaa samaynaysaa $56 adoo gurigaaga jooga. So cryptocurrency waxa weeye qaab noocaasa loo trade garayaa. Haddana waxaa samaynaysaa lacag kala eeganaysaa. Haddii dee qof ladan oo lacag haysta aad tahay, $500 halkii maalinba ma trade garaynaysid, ka badan baa trade garayn kadhaa. Oo waxaa samayn kadhaa lacago kale oo dhaqaaqaya baad fiirin kadhaa. So lacago kale waxaa jira markii aad cryptocurrency aad trade garaynaysid, lacagihii u dambeeyey oo lasoo geliyay xataa dad trade gareeyay way jiraan. So waxaa rabtaa inaad ogaatid lacagihii u dambeeyey oo suuqa crypto currency lasoo gashay. Haddaa u baahan tahay in maanta lacaga lasoo saaray oo kale inaad trade garaysid, badanaa waxay ku fiican tahay markaad lacaga trade garaynaysid, lacag aad hubtid inay xalaal tahay inay xaaraan tahay inaad trade garaysid, oo lacagaha xalaasha aad trade garaysid. Laakiin waxaa laga fidiyaa badanaa, waxaa laga eegaa cryptocurrency meeshay ku qoran tahay waa la tagaa, and then waxaa la fiiriyaa recently Added meeshay ku qoran tahay baa lagu dhuftaa. Kadibna lacagahan waa lacagihii u dambeeyey lasoo gashay. Hadda kan oo kale, Montage tokenkan oo kale, waxaa lasoo gashay, halkana laga eegaa, 10 hours ago baa lasoo gashay, 10 sac ka hor. Wuxuu ku dhisan yahay Ethereum. Kan oo kale waxaa lasoo gashay 10 hours ago, intaasuu marayaa. Kan oo kale saddex zero inteebu kor wuxuu u kacay. Hadda coinkan lasoo gashay 24 hour, 10 hour ka hor lasoo gashay, 45%. Marka inkastoo aanan inuu kula talinayn waxa weye halkan inaa ka trade garaysaan, maadaama lacagahan xalaashooda iyo xaaraantoodaba aan la hubin, laakiin lacagaha kaloo aad garanaysaan inaa waxa weye aad ka trade garaysaan. Kadibna waxa weye markaas inaa buy garaysid. Meelaha laga maalgashado waxaa kamid ah Binancega iyo crypto.com. Labadaba waxaan soo dhigi doonaa insha Allah descriptionka. Haddaad lahayn waa samaysan kartaa. Sidoo kale Binancega isra badan baa kasoo hadalnay, qaabka waxa weye loo soo degsado, qaabka loo samaysto iyo sida lasaga diiwaangeliyo. Descriptionkana waxa weye waad ka arki kartaa insha Allah. Aad iyo aad baan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.